Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah duqayn culus oo iminka Israa'iil ay ku hayso Suryada Qasan. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya inay iminka ku dhowdahay 700, halka Israa'iiliyiinta ay madaxa gelisay ilaa iyo 1000. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goor dhoweyta hadlay. Xamaas, gaar ahaan garabka hubaysan ee Qasaam, oo soo saaray digniin aad u culus. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Sacuudiga oo sheegay inay hakinayaan qorshihii ku aadanaa in xiriir dhanka diblomaasiyadda Israa'iil ay la yeeshaan. Tani maxay ka macno tahay? Ruushka oo ka hadlay xalka dagaalkan lagu joojin karo. Maxaa ka jira Xamaas inay aqbashay xabad joojin? Israa'iil oo lagu soo warramayo in meel walba maantay iyo caawa ay ka taagnayd xaalad adag. Gawaaridii oo la joojiyey, askarta keliya ayaa meel kasta maraysa. Dhinaca kale, koonfurta Lubnaan ayaa lagu soo warramaya in xiisad culus ay ka taagan tahay. Askar ka tirsan Xisbullah ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in duqaymo culus iyo gantaallo ay soo rideen Xisbullah. Tani ma waxay ka macno tahay in dagaalku halkaasi ka qarxi doono oo Israa'iil lagu furay furin cusub? Dhammaan arrimahaasi iyo weliba wararka kale ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxmuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya caawa dagaalka iminka ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Maxaa ugu dambeeya?
Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa sheegtay in ay duqeysay laba xero oo military oo Israa'iiliyiintu leeyihiin, lana dhacday gantaalada la hago iyo gantaalada kale. Xisbullah ayaa waxay iyadana xaqiijisay in afar dagaalyahan oo Xisbullah ka tirsan in la dilay kadib markii Israa'iil ay duqeyn u geysatay deegaan ay ku sugnaayeen, sida loo sheegay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Lubnaan. Xaaladda ka taagan xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa la leeyahay aad ayay u kacsan tahay, iyadoo Israa'iilna ay dhowr duqeymood maanta gelinkii hore geysatay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in ay weli jiraan dagaalyahano Falastiiniyiina oo ku sugan Israa'iil gudaheeda mar kadib markii ay Gaza ka soo gudbeen maalintii Sabtigii. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dowlad wadaag xisbiyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Netanyahu ayaa intaas wuxuu ku darayaa duqeynta hadda ku socota Gaza inay tahay bilow un. Isagoo aanan faahfaahin bixin ayaa waxa uu yiri waxba kama uusan oran in dagaal lugta ah ay Israa'iil ku geli doonto iyo in kale dhulka Gaza. Wuxuu kaloo sheegay Israa'iil inay sameynayso wax allaalihi wixii karaankeeda ah siday uga soo furan lahayd maxaabiista lagu hayo Gaza. Hase ahaatee wuxuu ka digay in ayaamo adag ay soo socdaan, Israa'iil kusoo wajahan yihiin, oo ay dhici karto in xaaladda colaadda ay toddobaadyo socoto ama ka badnaato. Hay-adda Israa'iil u qaabilsan badbaadinta ee la yidhaha Zaka ayaa waxa ay sheegaysaa in ay 100 meyd ka heshay deegaanka la yidhaahdo Be'eri, oo la sheegay in lagu dilay dadkaasi kadib markii ay Falastiiniyiintu soo weerareen halkaasi maalintii Sabtigii. Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay deegaamo badan dib uga qabsadaan ururka Xamaas. Israa'iil ayaa waxa ay dishay baa laleeyahay dad gaaraya ugu yaraan 687 Falastiiniyiina, kuna dishay Gaza wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deeda, sida ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa dadka dhaawaca inay gaarayaan 300, 3726, halka dhimashada dhanka Israa'iil ay ka badan tahay 900, dhaawacana uu gaarayo 2616. Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay wada hadallo looga hadlayo xabad joojin inay suuragal yihiin in Israa'iil lala galo haddii waxyaabaha ay qorshaha u ahaa Xamaas oo dhan ay meel maraan, sida uu sheegay sarkaal sare Muuse Abu Marzuuq oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in ururka Xamaas ay dhegeysanayaan wax allaalihi wixii la xiriira mawaaqifta ay soo jeediyeen iyo in wadahadallo siyaasadeed la galo. Mar la weydiiyey in kooxda ay doonayso in laga wada xaajoodo xabad joojin, wuxuu sidoo kale sheegay in Xamaas ay qabatay dad fara badan oo haysta laba dhalasho oo Israa'iil iyo wadamo kale ah oo ay ka mid yihiin Ruush iyo Shiine. Waddanka Ireland ayaa ugu baaqay guddiga Yurub in ay faahfaahin ka bixiyaan qaanuun ahaan sababta keentay in la joojiyo deeqdii uu ururkaasi siin jiray Falastiiniyiinta. Waxa aan fahamsannahay, buu yidhi, in tallaabo kastoo la qaadaya ee qaanuunka la waafajiyo, go'aanka cid shakhsi gaar ah ma iska qaadan karo, waxayna u baahan tahay arrintaasi in faahfaahin laga bixiyo, ayuu yidhi xubintaas ka socday waddanka Ireland. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmay mas'uuliyiinta sarsare ee golihiisa wasiirada oo uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, waxayna ka wada xaajoodeen xaaladda Bariga Dhexe, wuxuuna amar ku siiyey in ay wada shaqayn toosa ay la yeeshaan waddanka Israa'iil oo dhinac walba ah oo la xiriira qalalasahan hadda socda. Aqalka Cad ayaa sheegay in Biden uu la hadli doono xulafadiisa si uga wada xaajoodo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha ka socda Israa'iil iyo Xamaas.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, daawadayaashan waxaan la socodsiinaynaa haddii ay soo kordhaan warar degdega intaan barnaamijka ku jirno waanu soo gudbinaynaa. Waa yahay Maxamed, aan dul istaagno arrimahan iminka soo kordhay. Waxaa moodaa in xiisad culus iminka ay ka soo kordhayso koonfurta Lubnaan. Dowladda waddanka Lubnaan waxaa la sheegay inay fasaxday iskuulladii oo layidhi goobihii waxbarashada berri laga bilaabo waa xiran yihiin. Waxaa barnaamijkeenii kan ka horreeyey ku jirtay in gawaarida gurmadka degdega ah oo aad u fara badan ay ka baxeen magaalada Bayruut iyagoo ku socda magaalada Sidon iyo deegaanadaasi. Marka Xisbullahna waxay sheegatay in laga dilay askarigii shanaad inta hadda barnaamijka ku jirnay. Waxaa la sheegay askari shanaad in laga dilay, ayaguna ay gantaalla ku jawaabeen. Arrintan maxay ka macno tahay?
Xisbullah waxaa weeye urur ayaga iyo Israa'iiliyiinta ay muddo badan dagaalamayeen. Sanadkii 2000 ayaa Xisbullah dagaal ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta ku qasbay in ay ka gurtaan koonfurta Suudaan oo ay qabsadeen sanadkii 1982-dii. Wixii ka dambeeyey dhowr goor ayaa dagaala dhaceen. Dagaalkii ugu qaraaraa wuxuu dhacay 2006-dii. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii 33-da maalmood. Dagaalkaasi ayaa labada dhinac waxaa dhex maray dagaal aad u xoog badan. Duqeyn ba'an ayay Israa'iiliyiinta u geysteen deegaanada ay Israa'iil ka degan yihiin, magaalo ay Xisbullah ama Shiicadu ka degan yihiin magaalada Bayruut iyo dhammaan koonfurta oo ay ku badan yihiin. Dhinaca Xisbullah waxay duqeeyeen magaalooyin fara badan oo Israa'iila. Taangiyadii damcay inay xoogga ku soo galaan koonfurta Lubnaanna, dagaalka asaga oo aanan soconin saacado badan markii taangiyadii ay galeen kabacdi ayaa waxaa la arkay taangiyadii oo dhan oo wada ololaya. Wixii markaas ka dambeysay Xisbullah waxay aragtay dhowr goorna uu sheegay Sheekh Xasan Nasrallah In ay ka nugushahay xuubka caarada. Waxaa wixii markaas ka dambeeyey dhowr goor ayuu hanjabaad jeediyey, uu leeyahay haddii ay nagu soo xadgudbaan dhulkooda, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ayaan soo geli doonaa. Hadda waxaa muuqata maanta afar dagaalyahan ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudka koonfurta Suudaan oo usoo gudbeen deegaanada ay Israa'iil xoogga ku haysato ee loo yaqaano beeraha Shabca. Waxa ay la dagaalameen askar Israa'iil ah, 12 qof ayaa ku dhaawacantay oo mid xaaladiisu aad u liidato. Diyaaradaha helicopterka ee Israa'iil ayaa ayagana dagaal qaaday, dhowr duqeymood ka geystay koonfurta Lubnaan. Weerarkaas afartii nin ee soo qaaday waxa ay noqdeen qolo ka tirsan garabka Islamic Jihaad ee loo yaqaano Asra al-Qudus. Hase ahaatee Israa'iiliyiinta khaladka ay sameeyeen waxa weeye waxa ay duqeeyeen goobo ay leeyihiin Xisbullah, waxa ayna ku dileen dad. Haddeer ayaa waxaa la xaqiijiyey dhimashadu ilaa iyo 5 inay gaarsiisantay. Hore ayay u sheegeen Xisbullah in aynan gacmaha ka laabanaynin, dhexdhexaadna ka noqonaynin dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Kusoo biiridda ay kusoo biirtay duqeyntan hadda aan usoo gudbinay daawadayaasha, xeryahaasi ayagoo gubanaya ayay shaashadaha maxalliga ah ka soo baxeen. Dagaaladan hadda waxay uga duwan yihiin dagaaladii hore waxa weeye dadka dagaalka wada ayaa filmo soo duubaya, filmadii ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada la gelinaya. Dabka ka dhacay xeryahaasi waa fajacaysaa. Dhowr daqiiqadood ka hor ayaan daawaday intaan hawada soo gelin. Waxaa iyadana lala yaab ah waddamadii reer galbeedka wax laga bartaa jira oo baryahan dambe aad u soo shaacbaxaya, isxulufaysi ha noqoto Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa lagu aqoon jiray inay isxulufaystaan. Waddanka Afghanistan dagaalkii lagu qaaday inta dal ay ka qayb galay waad ogtahay. Libiya dagaalkii lagu qaaday inta dal ay ka qayb galay waad ogtahay. Dagaalka Ciraaq inta dal ay ka qayb galay waad ogtahay, inkastoo Maraykanka horseed ka ahaa. Hadda waxaa soo baxaya isxulufaysi dhex maraya Ruushka, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha. Waxaa iyadana soo baxaysa ururada aan dowliga ahayn ee ka jira wadamada Ciraaq, Yemen, Suuriya, Xisbullah, Xamaas, Islamic Jihaad inay isgarabsanayaan. Waxaa cajiib ah marka in aragtidan ah in la iskaashado, in reer galbeedku markay dhankooda ka socon jirtay ay ahayd wax ay khasaarada ku wadaagayaan. Hadda waa laga bartay. Xisbullah, dowladda Maraykanka, xogeeyada arrimaha dibadda waxa uu ka digayey maantana ka digay, shalayna ka digay in dhinac kale una ka faa'iideysan xaaladda ka socota Xamaas iyo Israa'iil dhexdeeda. Cid ayuu maldahayaa, laakiin waxaa muuqata warbaahinta maxalliga ah Israa'iilna way ka hadlaysay in laga yaabo Xamaas iyo in Xisbullah uu xiriir ka dhexeeyey kana dhexeeyo, dagaalkan laga yaabo inay Xisbullah soo gasho. Laakiin hadda wararka soo baxay oo dhan waxay xaqiijinayaan dagaalka Xisbullah weerarka ay hadda soo qaaday iyo xeryahan militariga ay gubtay. Sababta keenta waxa weeye urur Falastiini ah oo dadkiisu iyo dagaalyahanadiisu ay joogaan koonfurta Lubnaan ayaa dagaal ka qaaday. Meeshii Israa'iil ay ka jeedin lahayd Cudurdaar waxa ay ku adkaysanaysaa Xisbullah ayaa dagaalka soo gata. Xisbullah cid la bajin kara maaha. 1982-dii Maraykanka ayaa wuxuu damcay inuu faragelin ku sameeyo dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ka jiray. Daartii weyneed ee Maraykanka uu saldhigga u ahayd ayaa baabuur weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu burburiyey, 200 iyo dheeraad ayaa Maraykanka oga dhintay. Dhowr maalmood kabacdina Maraykanka meesha waa ka baxay. Hadda waxaa muuqata maraakiib dagaal inay soo socdaan oo Maraykanku leeyahay, soona gaari rabaan gobolka, lagana yaabo inuu dagaalkan fido maadaama Xisbullah ay ahayn cid gabanaysa.
Waayo, arrinka aynu eegno Xamaas ay ku hanjabayso oo leedahay waxaynu dilaynaa maxaabiista aynu gacanta ku hayno haddii Israa'iil ay sii wado duqeymaha. Dabcan duqeymo culus ayaa socda magaalada Qasa xilligan barnaamijka aynu wadno. Israa'iil raadiyaha militariga wuxuu sheegayaa 1000 goobood inay bartilmaamaysteen, laakiin sida uu sheegaya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Israa'iil waxay duqaysay masaajidyo, xarumo caafimaad, iskuullo iyo goobo dad rayid ay degan yihiin. Hadalkan Abu Cubayda ka soo baxay oo u hadlaya Xamaas, maxaa loo fasiran karaa, Maxamed?
Duqeynta Israa'iil ay geysatay ka dhacday wixii laga soo bilaabo maanta, markii laga soo bilaabo saacadda maxalliga markay ahayd 8-da saac ama 14-kii saac, duqeyn aanan la maqal oo la arag oo xaasidnimo iyo arxandarro ku jirto ayaa waxaa lala beegsaday magaalada Gaza goobo badan oo ka mida. Duqeyntaasi waxaa laleeyahay hubka la kaashaday xataa wuxuu ahaa hub akhlaaqiyan aan fiicnayn. Marka taas laga gudbo ayaa afhayeenkan garabka militariga ee Xamaas ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay marka la arkay axmaqnimada iyo doqonnimada iyo daldalaada iyo dilka tooska ah ee dadkeena rayidka ah Israa'iil u geysanayso, waxaan go'aan ku gaarnay, buu yidhi, in maxaabiista aan hayno in aan mid mid u daldalno, daar walba oo la dumiyey inaan qof u daldalno. Ma daldalayno oo keliya, waxaan ka duubaynaa cod iyo muuqaal. Arrintaasi ayaa waxa ay walwal gelinaysaa hay'adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Dhaqanka saasa waxaa lagu aqoon jiray ururka Daacish iyo ururo kale oo xagjir ah, laakiin afhayeenka waxa uu yiri anagoo akhlaaqiyaadka islaamiga ilaalinayna oo ay xanuun badan tahay dhibka gaaray dadkeena rayidka ah, waayeelka, caruurta, dumarka, arrimahaasi iyadoo dagaalka sidiisa dhinaciisa kale ka soconayo ayaa tillaabooyinkan axmaqnimada ay socota daar walba oo ay Israa'iil dumiso qof ayaan u daldalaynaa.
Waa garta, waa yahay. Arrimaha dagaalkan dayno ka baxno, dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Sacuudiga sarkaal u hadlay ayaa waxaa laga soo xigtay inuu leeyahay waxaan joojinaynaa qorshihii ku saabsanaa hagaajinta xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil. Tani maxay ka macno tahay, Maxamed?
Israa'iil dagaalkan ka hor waxa rabtay inay xiriiryo kala duwan la yeelato wadamada Carabta, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa garwadeen ka ah arrintaas oo riixaya waddanka Maraykanka, laakiin Israa'iil sidii la moodayey iyo wadahadaladii ay rabeen inay Sacuudiga isla galaan iyo arrimaha Falastiiniyiinta laga hadlo beddelkeedii meeshii dagaal baa yimid. Dagaalkii markii uu yimidna Israa'iil waxaa muuqata Sacuudiga maadaama uu ka mid yahay wadamada ugu galgalka badan uguna magaca weyn adduunka Islaamka, arrimahan socda waxa uu go'aan ku gaaray inuu dib u dhigo wadahadaladii Maraykanku uu dabada ka riixayay xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga u dhexeeya in la caadiyeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sababaha Sacuudiga Uu arrimaha u sameynayo ma aha oo keliya in uu magaciisa ka dhowranayo xaaladan fajicisada ah iyo doqonnimadan loo duqeynayo dad rayid ah. Waxaa kale oo Sacuudiga u hanqaltaagayaa in uu galgal ku yeesho wadamada caalamka, maadaama xaaladihii adduunka isbedelayaan, uu saaxiibo cusub samaystay. Dhanka Israa'iilna waxaa dhacday Israa'iiltii xoogga wax ku maali jirtay ilaa iyo waktigii la aasaasay ilaa iyo hadda heshiisyadii lala galo oo dhan diiday inay fuliso, gaar ahaan heshiiskii 20 sano ka hor Oslo lagu saxiixday, bedelkeedii inay deegaameyn iyo inay 500,000 oo Falastiiniyiin guryahooda ka barakiciso, in ay xadgudub joogta ah ku samayso muqadasaadka muslimka, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa oo ay maamusho Falastiiniyiinta xataa ma maamulaan, waxaa maamusha xukuumadda Urdun, wasaaraddeeda awqaafta, in ay iska indhatirto xeerarkii caalamiga ahaa iyo qaraaradii Qaramadii Midoobay. Waxaasoo dhan iyadoo la ogaa ayaa marihii ay guri jirtay u guri jirtay Falastiiniyiinta ayaa hadda bilowday in Israa'iil loo guro. Israa'iil sidii la moodayey xukuumaddii ugu xoogga badnayd Bariga Dhexe, ugu ciidanka badnayd, ugu dabaabadaha badnayd, waxaa ku soo baxay urur yar oo 16 sano go'doonsanaa, oo dhulkan hadda ay cagaha dhigeen awowayaashood oo lasoo barakiciyey ayaa soo maray. Wiilashan hadda dagaalka wada aabayaashood dhagaxyo ayay tuuri jireen. Hadda wiilashii hub ay samaysteen, agab iyo military iyo dagaal ayay u taagan yihiin. Waxaana muuqata in aynan ka tanaasulaynin mowqifkooda Sacuudi Arabia, laakiin waa xeelaysanaysaa.
Waa garta, waa yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegay inuu hayo xal Ruushkan uu aaminsan yahay dagaalkan inuu ku joogsan karo. Muxuu yahay xalkaasi, Maxamed?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo kulan la lahaa madaxa ama xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, shir jaraa'id ay wada qabanayeen ayuu waxa uu ku sheegay in xalka keliya ee arrintan lagu soo dabaali karo inay tahay in la dhiso laba dowladood, mid Falastiiniyiintu leeyihiin iyo mid Israa'iiliyiintu leeyihiin. Hase ahaatee waxa uu cambaareeyey dhaqanka Maraykanka oo ah inuu dhinac la safan yahay oo rabo dhinac inuu cambaareeyo, islamarkaana uu rabo inuu dhexdhexaadiyo noqdo oo miiska dhexdhexaadinta uu fadhiyo. Laga jecle xayla jecle ma socoto marka, ama dhinac baa la jirtaa ama dhexdhexaadiyaa tahay, wax u dhexeeya ma leh. Maraykanku marka wuxuu rabaa inuu dhexdhexaadiyana noqdo, Israa'iilna la jiro, agab militarina siiyo. Hadda ka hor Abu Mazin mar uu booqasho ku tegey magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu wuxuu cabasho u gudbiyey madaxweyne Putin oo u sheegay in Maraykanku uuna ahayn dhexdhexaadiye caadil ah oo uu dhinac u badan yahay, dhinaca Israa'iil u badan yahay. Marka Falastiiniyiinta iyo Maraykanku waa kala irdhoobeen, hadduu Maraykanku jecel yahay iyo hadduu neceb yahaba. Laakiin Israa'iil hadda xaaladda haysata marka la fiiriyo, waxay dan ugu jirtaa in ay maqasho wax ay muddo fara badan iska dhigatiraysa. Marihii ay guri jirta haddii loo guray, waxa weeye adkaysi bay u baahan tahay. Adkaysigaasna uma badna xanuunka gaaraya dadka ku sugan magaalada Gaza iyo adkaysiga ay qabaan oo kale shacabka ma qabaan Israa'iil. Eeraboorradii baa lagu tartamayaa oo lagu dirirayaa, askartii baa diideysa inay dagaal ka qayb galaan. Ra-iisul wasaarihii baa wuxuu ka hadlayaa asaga iyo xagjirkiisa inta meel iska dhigay inuu dowlad wadaag dhiso. Wadankii oo dhan baa khalkhal ku jira, ciidankii oo dhan ayaa khalkhal ku jira. Marka dhinaca nugul waktiga ayaa sheegaya.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa, aan eegno warar degdeg ah iminkana soo gaaraya. Dalka Lubnaan waxaa laleeyahay ururka Xisbullah wuxuu ku baaqay in si buuxda ciidanka heegan loo geliyo. Waxaa soo baxaya laleeyahay warar sheegaya in ciidanka iminka ay ku jahaysan yihiinba xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale urur ka mid a ururada taabacsan Iiraan oo lagu magacaabo Beder oo fadhigiisu uu yahay dalka Ciraaq ayaa waxay sheegeen haddii Maraykanku isku daya dagaalka inuu soo farageliyo inay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waxaa dhici kartaa laleeyahay xaaladdu inay faraha ka baxdo. Waa yahay arrimaha
Sida keliya ee lagu maareyn karo arrintan waxa weeye wadamada ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ammaanka adduunka in ay xisaabaadkooda ku noqdaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn maanta waxaa warbaahinta soo galay, gaar ahaan baraha bulshada aad u wareegayey, taangiyadii ay Israa'iiliyiintu ammaani jireen oo gubanaya. Waxaana gubaya waa Xamaas weeye. Waxa weeye qalabkii militariga iyo qaabkii dagaalka waa isbedelay. Diyaarado aan duuliya lahayn, gantaallo caqli leh oo la hagayo. Gantaalka hadda ay Xisbullah leedahay waxaan ku dhufanay labada xero oo military, waa gantaal la hagayo oo aanan meel cidlaa ku dhacaynin. Dabka u dhaliyana baraha bulshada qofkii xiiseynaya ka raadiyo, isaga arkaya. Meeshii oo dhan mugdi weeye, kayntii oo dhan ayaa gubanaysa iyo dhismeeshii oo dhan. Marka xaaladan waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo. Waxaa kaloo ayadana cajiib ah, waxyaaba waxaa jira Islaamku ay yaqaanaan laakiin aan wadamada reer galbeedka iyo wadamo badan ayn ogsooneyn. Waxa weeye dagaal marka ay timaado ciidan badnaan iyo yaraan ma laha. Ciidan yar ayaa laga yaabaa inuu afka u gooyo ciidan weyn oo badan oo agab weyn leh. Marka arrimahan oo dhan waxay u baahan yihiin xisaabaadka dib loogu noqdo. Waxaana muuqda adduunka inuu isbedel weyn ku socdo oo deg deg ah. Waxaana muuqata haddii aanan la xakamaynin oo hay-adihii ammaanka adduunka mas-uulka ka ahaa aanan loo deynin in ay arrimahan dhexdhexaadiyaan, in ay noqonayso in dagaalkan qarniga 21aad, sida uu nin lafagura oo qoray, in uu noqon doono mid badan, dalal fara badan oo xoog isbidayana in waktiga iyo waayaha ay ka daba yimaadaan.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddaynu intaasi ku dhaafno wararka la xiriira dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, xagga haddaynu eegno wararka Ukraine, qodob ama laba qodob maxaa ugu waaweyn?
Odayaasha waa inaan u sheegnaa marka hore dagaalka waddanka Ukraine waxaa shiiqiyey saddexdii maalmood lasoo dhaafay dagaalkan ka bilowday Bariga Dhexe. Afhayeenka u hadlay ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in ay filayaan in Ruushka weerar uu adeegsanayo diyaarada aan duuliyaha lahayn in uu xilliga qabowga isticmaali doono. Waxa uu warfadeenada u sheegay afhayeenkaasi ciidamada cirka ee waddanka Ukraine in Ruushka ay isticmaaleen bishan oo keliya, bishii Sebtembar oo keliya, 500 oo diyaaradood oo nooca Iiraan ay samayso ee loo yaqaano Shahiid. Marka la barbar dhigo 6dii bilood oo lasoo dhaafay xilligii qabowga ahaa wuxuu isticmaalay 1000. Waxaa kale oo guddoomiyaha gobolka Kherson uu asna sheegay in habeen aad u xun inuu soo maray gobolka Kherson, in bartilmaameed ay Ruushku ka dhigteen oo 59 goor ay soo weerareen, waxyeelana ay gaarsiiyeen dad iyo dhismayaalba. Waxaa iyadana soo taraysa in taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine uu sheegayo in xaaladda dagaalka ee bariga iyo koonfurta inay weli tahay mid aad u adag, iyadoo ciidamadiisu ay si joogto ah duqeyn uga imaanayso dhanka Ruushka iyo gantaalo, weliba goobaha safka hore ee dagaalka, weliba deegaanka Bakhmut iyo Kupiansk iyo Lyman. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa inay ciidamadiisuna ay wadaan iska caabin, Ruushkana ay u geysanayaan wixii karaankooda, wixii khasaare ay geysan karaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN.
Barnaamijyadeennu waxay noqon doonaan kuwo joogto ah, gaar ahaan xaaladda iminka ka aloosan dhulalka Falastiiniyiinta iyo dagaalada socda iyo welwelka laga qabo dagaal culus inuu ka qarxo dhanka Lubnaan iyo Israa'iil xadka. Haddaba si aad noola socotaan, kusoo biira bogaggeena bulshada haddii aadan horey ugu biirin ama aad nagu cusub tahayba. Waa inoo barnaamij ka xiga, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.